Hogaanka hadda dalka haya horey xeer umu dhiganin ah in maarata wax lagu darsan karo. Oo ogtahay hadda dowladda hadda joogta qaabkii ku imaatay, xilligii dowladda hore dhacaysay in maarata mudaharaad iyo xabad ay gaartay inaana lagu darsan. Marka wixii degsanaabaa weli degsantee, layskama yeelaya. Wixii shalay adiga aad diida, maanta cidi kaama yeelayso. Si kastaba ha ahaatee, waa horta shirka marka laiskugu yimaado ayaa arki doonaa wixii madaxdu ay ku heshiiyaan. Laakiin anaga markasta waxaa daraasaynaynaa oo ka digaynaa dhibaatada maarata inta la fududaysto oo waktigu dhaco in hadhow laisgarab yaaco oo wax maandheeda la waayo oo dalkan uu burburo. Taasaa diideynaa. Wadankan meelo badana looga soo duulay, waxaa kusoo midnimadiisiyaa lagu soo duulay, qiyamkiisiyaa lagu soo duulay, dhinac kastaa looga soo duulay. Marka haddii waktigu dhaco oo lakala dambeyn la waayena, dee wadanka uu burburayaa. Taasna waxa aqbalena maaha.
Waan gartay. Dabcan waxaad ka dhawaajisay in waddanka cadow badan uu yeelanayo. Ma jirto ciidan difaaco cirka ah iyo weliba badaha oo si weyn markaasi uga hortegi karaa iskudayga Israa'iil iyo weliba damaceeda? In ka badan burburkii kadib dowladii isxigxigay in tallaabadaas ay u qaadi waayaan, maxay tahay ba la odhan kara waxyaabaha dowladnimo hadiiba halkaasi loo
Waxay tahay waxaa jira waxyaaba sooyaalka siyaasadeena ama dowladnimadeena marka la fiiriyo weli ku yaala oo maskaxda dadka aana ka tirtirmin, taasoo ah in inta badan ciidanku maaragtay siyaasadda ku milmaan. Waxaa 1969-kiina wadanka military uu la wareegay faro. Maalintaas wixii ka dambeeyey ciidanku waxay ahayeen kuwa siyaasadda ku dhex milan. Marka wadankan waxa keliya lagu badbaadin karo waxaa waaye ciidan inta la dhisay inay noqdaan ciidankaas kuwa siyaasadda ka madax bannaan oo siyaasiyiintu ay isbedelaan, laakiin ciidanku noqdo ciidan xooggan oo cirka, dhulka iyo baddaba wadanka ka difaaca, waxa siyaasadana aanan ku lug lahayn. Siyaasiyiinta iyo qof kasta hadda waxay markii ciidan la dhisayo ay u hadlayaan waxaa waaye weli dadka mentalitigii waxaa ku xiran ahaa ciidan xoogan. Haddii la helo ciidankii siyaasaddu ku milmayaa, qofka madaxda markaa jooga ayaa ciduu doona u adeegsanaya. Marka waxaa rabnaa wadankan inaa loo dhiso ciidan siyaasad ka madax banaan oo beri ka ah siyaasadda dhan, kadibna siyaasiyiintu ay baratamaan, maalin markii guuleysta xukunka imaado, ciidankuna noqdo ciidan qiyam leh oo dhisan, ciddii doonta ha imaato, ciddii doonta ha tagto, dhisan oo mabaadida u dhisan yihiin ay tahay inay wadankan diintiisa, dadkiisa iyo dalkiisa dhul iyo cir iyo badba ay ilaaliyaan. Marka taas baa loo baahan yahay. Waxaana moodaa hadda xukuumad kasta oo lasoo dhisay ilaa 2000 in maaragtay markasta ciidanku madaxda meesha joogta ay ku lug lahaayeen oo walaaqayeen, mucaaradka iyo siyaasiyiinta aqoonyahanaduna ay markasta arkayeen in ciidanku ay madaxda markaa xilka haya ay u adeegayaan. Marka adduunka hadda uu hormaray, wadamo badana ciidanku badbaadiyaan. Waxaa kamid ah Masar, Nigeria, wadamo badana waxaa jira, Bakistan. Si kasta oo siyaasigu u khaldamo, markasta ciidanka ayaa wadanka badbaadiya. Marka wadankeena waxaa u baahanaya ciidan sidaas oo qaran oo adag ina loo helo, walaa.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, markaan fiirino siyaasiyiinta Soomaalida waqtigan ee sida weyn isku hayo masraxa siyaasadda, inta badan waxaa lagu tilmaamaa in qof kasta hanashada kursiga loolan ugu jiro, laakiin horumarinta dalka iyo adeegyada kale ugu muhiimsan ee dowladnimada cid si gooniya u taargaraynaysa mayse jirto. Intaan inagu maqaali ah madaxdii kala duwanaa ee soo kala maray dalkan, ma jirto cid si gooniya ugu dhiiritay in si mug leh dalkan dowladaha kale duulaanku ku noqon karaa ay uga baqi karaan ama ay u diyaariyaan wax markaasi looga wareegan karo ama looga wiicin karo, iyadoo dunida aan ognahay marka dal dal kale ku duulayo wuxuu soo bandhigo iyo sida uu isaga difaac. Maxay tahay baa la dhihi karaa Soomaaliya in albaabadaasi ay qaado ama wadooyinkaasi ay furato si dunideeda wax ula qabsato?
Soomaaliya waxay u baahan tahay dhiig cusub, siyaasiyiin cusub, siyaasi aqoon-yahana, taariikhda wadanka garanaya, qiyamka diinta iyo dalka micnahooda iyo wanaagooda in la ilaaliyo garanaya ayay u baahan tahay. Annaka ilaa iyo 2000 hal gruub oo siyaasiyiin ah soo noqnoqonaysa. Waxaana moodaa wadankeena weli dadka siyaasadda hanka u leh ee qiyamka leh ee wax garanaya in duulaanba marka horeba lagu yahay. Marka waxaa leenahay wadanka ma hagaagi kara haddana siyaasi qiyam leh oo aragti leh oo wax garanaya oo dhiig cusub haddaana loo helin. Marka waxaa leenahay dadka hadda joogana kulligood ma wada xumo, waxaa jira dad wanaagsan oo wadanka wax u qabtay. Ayagana waxaa leenahay waa mahadsantihiin, laakiin ha la ogaado markasta isbedel cusub oo dhiig cusub oo dhalinyaro ah oo siyaasiyiin ah oo ay la weyn tahay wadanka, dalka iyo dadka in la helo. Sababtoo hadda inta badan waxaa arkaysaa siyaasi Qof siyaasadda usoo gelayo inuu lacag sameeyo. Marba hadday ama adiga siyaasaddii u aragkiis waxaa lacag laga sameynayo ama ganacsi, dee qiyam ma yeelanaysa qofku. Siyaasadda waa inaan u aragna inay tahay nolosha bini aadamka. Haddaana siyaasad fiican la helin, wax lama baran karo. Haddaana siyaasad fiican la helin, caafimaad lama helin. Haddaana siyaasad fiican la helin, dalkan iyo dadkan lama difaaci karo. Haddaana siyaasad fiican la helin, wadankan si nabadgelya laguma noolaan karo. Laakiin siyaasaddii waa inaysan noqon dadku qaadan wax ganacsi ah oo lacag laga sameynay. Waa inay u arkaan inay tahay nolol dadka noloshooda iyo qaabkii loo hagi lahaa inay siyaasad.
Fariintaada ugu dambeysa guud ahaan aad diraysa maxay tahay?
Farinteeda waxaa waaye, dalkan cidna uma maqna, ceel looma maqna. Cid kastana waa kusoo duuleysaa, waana dihan yahay, waana jilicsan yahay. Dadkiisa iyo aqoon-yahankiisa ayaa rabaa, gaar ahaan dhalinyarada oo 175-ka ah, inay u kacaan. Cid kasta xukunkaas oo martay oo dhaqaale intay samaysatay qaadatay, maanta dhaqaalihiina wax kama hayaan, nolol fiicanna ma helin. Qofku wuxuu nolol fiican heli karaa waxaa waaye markii dalkiisa iyo dadkiisu ay nolol fiican ku nool yihiin. Caalamka markaa malaysa dalkaaga iyo dadkaagu ay sharaf leeyihiin, markaasaa sharaf leedahay. Cidda u malaynaysa in kursiga laga sameeya lacag, waxaa leenahay lacagaha iyo waxa hartaan qaata, laakiin dalka ha gadinina, dalka ha gadinina leh, dalka ha
Inaad ii war. War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan, moolka iigu bedeli inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.